Gabar inaad jaceyl aad u sheegatay ama gabar aad jaceyl usoo bandhigatay, haddana kugu diiday sida hadda adiga aad tahay, ma jirtaa?
Gabar inaa aan jecel u bandhigtay.
Haddana kugu diiday sida adiga aad hadda tahay.
Ha, yacni xaaladeeda igu adkeysmaa, xaaladeeda aan ku jiro oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ka joogtiin. Soo dhawaada halkan naga daan soo channelka Yaxya Hunter. Weliba barnaamijka waa barnaamijka Hunter Show, barnaamij cusub. Barnaamijka haddii aa ka heshid, kolley qofka aad rabtid in barnaamijka uu marti ku noqdo, comment hoose nagula wadaag. Waan isku dayeynaa. Haddii ayna suurta gasho waa falilah alxamd, haddii ay suurta gali weysana dee qof kale taas oo qabanayna. Anyway, barnaamijka qodobada aad jecesha xataa in looga hadlane qoraal ahaan comment waa noogu sheegi kartaa. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah Asad Xaaji. Qadka ayaanu si toosa ugu jiraa. Hello Asad, soo dhow.
Waa dhowahay bartaabsiin, Ilaahay amarkiis wale adiga.
Ilaahay amarkiis wallahi kala. Asad, Maasha Allah, wax lagaa qaban kara malaa niyow.
Wale kana.
Aada ugu mar hore ugu dambeysana muuqaal saan u dubno soo ma?
Of course, yeah, waa isku xiisanay.
Wallahi kana, wallahi kana. Kusoo dhawo barnaamij cusub aa bilaabay. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa Hunter Show, ma fahamtay?
Si fiican.
Waxaa waaye waa barnaamij show ah, adigaana marti ku ah barnaamijkana, adigaa lagugu bilaabay. Su-aalna isku weydii doonaa, kaftanna wuu jiri doonaa. Waxyaaba badan oo meesha waa kala kulmaysaa kolley.
Waayahay, diyaar waaye.
Soo dhow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad barnaamij walbo aad igu bilowdo. Kana waa soo dhaweynaa insha Allah. Wixii aan ani adiga kala kulmo ayaan halkan ku leeyahay. Marka sidoo kale waan ku hambalyaynaa inaad noloshii xumeed aad ka baxday, ma fahantay? Ayuu single nimo ma jiri doonto, mana ku weydiinayo, ma fahantay? Marka adiga dumaashi halkaan Yeah, waan idinku hambalyaynaa insha Allah.
Ma jirto.
Waxaan idin rajeynaa nolol dheer.
Masha Allah. Ah, okay, Asad Xaajo, aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Kolley su-aalaha barnaamijka kugu weydii doonaa. Su-aalaha ku weydii doonane aad ma u badno, kuwa adag maahan, kuwa macquula waaye. Barnaamijka waxaa jiri doona xataa mararka qaar waxaa laga yaabaa in qodob dooda iska soo dhexgeliyo. Kolley showga adigaa marti ku ah, barnaamijkan adigaa kugu bilaabay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, Asad Xaajiyow, yani for example adigoo iska socotid oo waddada iska socotid, waxaa heshay lacag gaaraysa 100 milyan oo dollar. Marka 100 milyan oo dollar adigoo heshay, 100kaas milyan, Asad Xaajiyow, meeqa isii lahayd aniga?
Ilaahay oranayga. Hey. 100 milyan aan dhulka helay, meeqa kaasii lahaa adi ahaan, Hunter ahaan?
Ha, ani meeqa isii lahayd?
Markaa helaa ma ii jeeday mise waa soo maqashay?
Wallahi markaa helaysay, for example, tusaale ahaan, waaba kuu jeedaybo.
Anoo dhulka qaadanaa ii jeeday?
Ha, 100kaas milyan anaa ku arka marka inaad qaadaysid. Marka waxaan ku dhahay sidoo 100 milyan ayasaaye. Wax keen.
Qofkay ku dhac Okay, qofkii kasii dhacay ma sii arkaysa mise meel cidlay taali in la sii ogaado?
Meeqa isii lahayd? Meeshayba taala maba oginba qofay ka dhacday. Adna waa heshay, adna waa hel, adna waa heshay, bis daasid.
Waayahay, saaxiibkiya tahay adi, waxaa ku siin lahaa halkoo milyan camal, 1 milyan oo ku siin lahaa.
Si aan hal milyan sile, 100 milyan dhalaa hesha, ani waa ku jeedi.
Waa ku 1 milyan
Ani adi waa fiiri, ani adi waa isla soconnaa, ani adi waa isla soconnaa. Ani adoo isla soconno ee lacagta horteena imaaday, waa sidoo lacagta waa aragtay, marka waa iga hor qaadatay. Marka already waa ku jeedaa.
Anaa kaaga xaqle ogaaw de, anaa kaa hor arkay, anaan qaatay maho. Marka adi calaa kulli xaal hal milyan oo ku siin
May at least xataa 50-50 nooga dhig, noo kala bar. Ani Bar isii.
May may. No, haddii aan ku adkeeyo oo 50 50 aan ku adkeeyo, maxay u samey lehed adi?
So, waa ku adkaysanaysaa?
Ma idin leed mise ila dagaal leed?
Maya, maku dili lahayn, laakiin waa ku dacweela, sababtoo calaa ninkan lacag uu dhulka ka helay 100 milyan ah.
Bis ani adaa waahayna markaas adi milyankaa iska aqoonsata.
Ani 1 milyan siisa xaasnimo. Xaasnimo 1 milyan lacag maa, brother.
Waa heshiin lahayn, ilaah ruwan.
Waa iska kaftan.
Okay, yeah, kafta waay.
Horta Ilaahay run iloo ka dhigo waxaa ka horeyso, Ilaahay run waa ka dhigi karaa, laakiin Maleeshiya, dadka Maleeshiya jooga buu malaya inay lacag ka dhacayso.
Wallahi been baa taas. Ilaahay run waa ka dhigi karaa, laakiin dadka ma kasoo dhacay waa intaas. Yeah.
Asad Xaajow, heesaha Soomaalida waa dhegeysataa umaleynaa inta badan.
Yeah, of course.
So heesaha Soomaalida heestee yani adiga favorite kuwa oo ah xiiseysaa oo inta badan marmar ah laga yaabaa inaad iska dhegeysatid?
Wallahi fanaan maa sax, heesaa xiiseeyo.
Heesaha Soomaalida, ha, heesta fanaanka ma.
Yeah, Waxaan heesaa macnaha waxaan xiiseeyaa ama aada u jeclahay heesta Ciilaa Idiley. That's my favorite one. Yeah. Ana ciilaa idiley cidamaan ku caasihaa ciilaa idiley. Yeah, that's my favorite, masha Allah. Xabiib Sharaab aa qaaday halkaan.
Maadaama heestaas favoritekaaga ay tahay, ma jirtaa macnaha sabab ee heestaas favoritekaaga ay ku noqotay?
Wallahi heesta micnaheed ani ima quseyso horta. Si haddii loo fiiriyo, Yani heesta micnaheed waxa waaye adi qof oo yani gabdho badan kusoo caasiyey, kusoo caasiyey, kusoo caasiyey, ad markii dambe nolosha fahmi camal waay, ma fahantay?
Fiican.
Saasay u dhidhigan tahay heesta. Marka ani haddii la dhihi lahaa heestaas micnaheed aday ku khuseysaan, ima khuseyso, laakiin waa iska jeclahay micnaha siday dhabta ay u tahay ereyada iyo storiga iyo waxbaa iga soo gargaaraya, ma fahantad? If you know what I mean, haddii si kale aan ku dhaho, laakiin xaaladaas rasmiga ani ima heeso, laakiin waa iska jeclaada heesta.
Okay, Asad, okay, ma xumo. Asad Xaaji, yani dhanka inta badan dadka qof waliba dhalasho maalin gooni oo leeyahay oo maalintiisa oo u dabaaldego ama maalintiisa oo ku xuso. Inta badan dadka qaarkood way samaystaan dhalashada, qaarkoodna maba samaystaan. Adiga goormee waa dhalashadaada?
Dhalashadeeda?
Ha.
Yeah, waxa waaye 21 October.
Oh, 21 October.
Yeah, first January May.
Oh, first January, yani markii la gaaro waxyaabaha inta badan dadka toos ugu wada dhaca waxaa kamid ah dadka Facebook isticmaalo kale.
Of course, Facebook.
Hal mar waxaa soo wada dhaceysaa Soomaalida oo dhan dhalashadooda.
Xitaa baasboorada xitaa Badanaa hadda Soomaalida xitaa saas waaye. First January oo ugu
Ma yani Facebook uu ku xasuusinaya hebel dhalashadiisa waa maanta uu ku leeyahay, soo ma?
Yeah, first January dad badanaa dhasheen.
Marka markii la gaaro dad badanaa kusoo wada dhacay dhalashadooda.
Ha, macnaha markii ay isregister gareehayaan meesha ay ku qoran tahay, no? First January kadibna wax lay bedelaan yeerka, ma fahamtay?
Ah, okay.
Marka saas waaye.
Asad Xaaji, waxaan umalaynaa sanadkan inuu ahaa sanadkii aan isleeyahay ama labada bil u dambeysay in Soomaalida aad ay u wada guursanayeen. Adiga why ay ilaa hadda single aad u tahay?
Oh my God, maxaa iga rabtaa niyo? Maxaa iga rabtaa, Hunter? Afare baa ka baxid ya.
Are you single? Gees ka soo maray. Are you single? Gees ka soo maray.
Wallaahi horta been ma ahan, meel luuqluuqa iisoo martay. Almuhim haddii su-aashaas aan kaga jawaabo, horta sanad walbo yani waxaan qorsheynaya inaan guursado oo aan guursado oo aan guursado, ma fahantay ya?
Si fiican.
Qorshahaygani ma iisii hirgeloyo, ma fahanta? Marka Ya, waxa waaye calaf kala sugaa, dhib ma lahan, insha Allah.
Si fiican.
Ilaahay xaggiisa wixii ka qoran ayaa dhacayo. Marka insha Allah waxaan sugaa insha Allah calafkeyga iyo goortuu noqon lahaa arooskeyga insha Allah ama nikaaxayga aad halkan igu soo ambaliisid.
Insha Allah.
Suga ahay, suge.
Koley naga soo dedeji kaar iskaar. I can't wait.
Yeah, insha Allah. Sidoo kale walahi.
Okay, Asad Xaajiyow, su-aashan kaleeto waxa ay tahay gabar inaad jaceyl aad u sheegatay ama gabar aad jaceyl usoo bandhigatay haddana kugu diiday sida hadda adiga aad tahay, ma jirtaa?
Gabar inaan jecel u bandhigtay
haddana kugu diiday sida adiga hadda
Ha, yacni xaaladeeda igu adkeysma, xaaladeeda ku jiro oo kale.
Ha, yani xaaladda ama qof yani wheelchair ku socdo kaleeta aad tahay, yani aniga adiga isma keeni karan oo kaleeto qof ku dhahday oo kale, sida noocaas camal kula dhaqantay ama qaab sidaas la xiriirta ahaan kugu diiday.
Horta may, su-aashaas hadaa kaga jawaab, jawaabteed ma may waaye. Sababtan waxay tahay aniga ma raadsanin.
Si fiican.
Yani qoftaan ka helo ama aan jeclaado, yani ma raadsanin oo yani ma u sheeganin waa ku jeclahay ma dhihi jirin, ma fahantay? Walow markii dambe aan ku dhiiraday oo sidii aan u malaynayeyna aysan noqonin.
Si fiican.
Yani waxaan u malayn jiray in yani gabdhaha Soomaaliyeed ama dadka qaar ay ku adkeynayaan marxalada ay ku jirto, ma fahantay? Laakiin ugu dambeyntii waa isdhiiriyey. Si aan aaminsanayna yani waa ma noqonin. Alxamdulilah, qof ifahansan ayaan helay oo yani isoo reply garaysay, diyaara ahay camal, ma fahantay?
Maasha Allah.
Yeah, qof igu adkeeyey ma jiro.
Masha Allah.
Ma sheegan jirinbo, maxaa liigu adkeeyaa, ma sheegan jirinbo, anaab sheegan jirin, waa cabsan jirin. Yeah.
Okay, like hadda wax ma laga qaban karo.
Hadda wax ma laga qaban karo, hadda calankeyga bidbidoy. I'm fire. Oh my God.
Okay, Asad Xaajow, waqti xaadirkan YouTube-kaaga millionka waxaa kaaga dhiman kolley wax yar sida aan rajeynayno. In Asad Xaajiyow aad YouTube-ka gaartid million subscribers, maxay kaaga dhigan tahay adi ahaantaada?
Oh my God, of course wax weyna iga dhigan tahay, waana waxaan sugayo oo aan ku haminayay inaan million aan gaaro. Qof walbaa tir weyn jecel. Riyadeedu waan dhihi karaa inaan million gaaro, sababtoo ah dadaalkayga iyo juhdiga aan ku bixiyo dhankaas YouTube-ka ayaa igu dhiirigelinayso inaan hami u yeesho kasta aan million ka gaaray. Marka yani si gooni ah ayay iga duwan tahay inaan million gaaro insha Allah. Waan la arki doonaa waxyaabaha la sameyn doono ama waxyaabaha aan markaas aan la imaado insha Allah. Waa sugi lahay insha Allah.
Okay, Asad.
Share out mii sameynaysid?
Maasan tahay. Su-aasha kale.
Subscribe saar dhe.
Qasab waayo, waaba mid subscribe saara Asad, sababtoo ah taas waa u qalantaa, sababtoo ah dadaalka aad samaynaysid iyo active iyo activity-gaaga ayaaba intaas keenayso.
Thank you, brother. Thank you so much.
The more activity-gaaga aad ay u badan tahay oo dadaalkaaga heer sare yahay, waa gaaraysaa.
Thank you so Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Kole waxaan rajeynayaa inaad dhaqsi gaartid. Muddada soo socoto. Okay, Asad Xaajiyow, in adiga shirkad aad furatid ama aad koox aad iibsatid, weli ma ku fikirtid?
Oo shirkad waa faham, kooxne macnaa team maa ka wadaa, ciyaartoy camal?
Yani club ha, ama koox Barcelona oo kaleeto ama Chelsea oo kaleeto, Manchester United.
No. No.
Ama kooxaha kuwa dalka ka dhisan oo kaleeto mid kamid a inaad iibsatid ama shirkad aad furatid, ma ku fikirtid weli?
Wallaahi may, labada ma ku fikirin, inkastoo fikirkay uu yahay inaan ganacsi hal abuur leh aan sameeyo, laakiin dhankaasi ma ku fikirin. Yani iskuma fiicni dhankaas, dakhliga kasoo galaa iyo ma xisaabi karo, ma fahamti? Marka dhankaasi ma ku fiicni, mana ku fikirin boligey in la khasaar leh uma leeyaba dhankaas. Ma geli lahayn ani.
Okay. Sida caadiga ah hadda shaksi YouTuber oo caana aad tahay, bulshada Soomaaliyeedna laga dhex yaqaano.
Si fiican.
Asad Xaajiyow, sidoo kale midaan ma ku fikirtay inaad fanaan ama aad actor noqotid, jilaa, ama la dhaho sida caadiga hadda gabdhaha Soomaaliyeed musalsalada daawanaa filimkaas waxaa actor ka Muhanad camal aa la dhahaa, soo ma?
Sax.
Sidoo kaleeto fanaan hebel, Khalid Kamil, Dayax Dalnuurshe, Marwaan Yare, Dalmar Yare, in yacni mid kamida aad noqotid ama lagu dhaho Asad Xaajiyo fanaan waaye ama Asad Xaajiyo waa actor hadda.
Sax.
Weli ma ku fikirtay?
May, weligeyga kuma fikirin. Sababta aan ugu fikirin waxay tahay labadaba ma ahan labo yacni aan jeclaan lahaa inaan noqdo. Labadaba ma ahan, yani meelna kama soo geli lahayn inaan jilaa aan noqdo ama inaan fanaan aan noqdo. Yani kuma fikir lahayn labadaba. Yani weligeen isma dhihin fanaan maa noqon doontaa iyo jilaa maa noqon doontaa, sababtoo ah labadaba talentigood malihi, mana ku fiicniba.
Okay, waxaan malaya su-aalaha waa iska dheeraadeen, barnaamijkana waa nagu sii dheeraaday.
Dhib malaan.
Waa su-aasha u dambeysay ee barnaamijkeena.
Okay.
Asad Xaajiyow, markii hore waxaad ahayd qof keligiisa wax sameeyo, haddii ay u badatane keliya arrimaheena barnaamij la sameeyo, laakiin hadda waxaad tahay qof as team work ahaan wax ku sameeyo, weliba dhalinyaro. Hadda dhalinyarada Maleeshiya joogo, xilligii horeeta dhalinyaradaasna wax samey jireen, xilligaasna adinka keligaa aad samey jirtay.
Sax.
So marka maxaa sababay in hadda team work aa wax ku samaysid walow marka hore keligaa aad samey jirtay?
Okay, yeah, waa su-aal fiican, waana su-aal haboon in yani si sax loogu jawaabo. Horta YouTube-ka adiga waa fahansan tahay, marba marxaladaas dhinaca kula aada, ma fahante?
Si fiican.
Sidoo kale yani wax hadda aan team aan wado ma jiro. Weligeyga hore yani keligeygan ma duubi jirin, yani far kaligeed fool ma dhaqdo, aa fahansan tahay? Inaan yani qof fanaan camal ahaa sawirkiis aan soo qaato oo aan view ku raadiyo ama mawduuc aan ka hadlo ama armeen aan soo qabto ama qof markaas ani aan u baahanahay oo kale oo yani ay muuqaal isla sameyno, collaboration, waa fahansan tahay.
Si fiican.
Collaborationkan markaad sameynaysid, fanaan ahaw ama youtuber ahaw, yani qofkaas collaborationka aad sameynaysiin waxay u baahan tahay markaas ideas idinka aad haysiin. For example, waxaan ka wadaa ebel waxaan ahaa mid keligeyga yani vlog isku soo duuduuba Haddii u badato hal qof, lama qof ama waxaas aan waco. Sababta hadda keentay inaan yani team aan wax la duwanay wax kale maahane, marxalada hadda aan yani videoyaasha aan soo geliyo ayaa kusoo aaday xili aan u baahanahay team oo kale, ma fahanti? Mawduucyada aan wado ayaa team ku qurux badan, qof keligiis ama lama qof yani ma ku qurux badna. Sidaas darteed ayaan teamka hadda aan wax la sameeya.
Aad iyo aad, Asad Xaaji, waa mahadsan tahay sida qurux badan barnaamijka aan nagula qayb qaadatay oo barnaamijka marti aad inoogu noqotay. Barnaamijkeena Hunter Show waxaa kusoo gabagabeyneynaa intaasa. Sidoo
Miga dhamaadeen? Wow.
Waa
Maasha Allah, fikrada su-aalaha waa fiicnaayeen, inkastoo laba xaba aad iyo aad ii taawatay oo laba su-aal muhiim ah iga dhex weydiisay. Marka waa soo dhaweynaa insha Allah. Su-aalaha ay weydiisay dhan waxaan rajeynaa insha Allah in jawaabahooda aad ku qanacday, waxaadan ay ogeynin aada ogaateen. Dhammaantiina dadku ku xiran Yaxya Hunter, barnaamijka cusub ee Hunter Showna waa soo dhaweynaa insha Allah. Adigana waan kaga mahadcelinayaa sida qurux badan aad igu bilowday. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan as TV inuu gaaro. Waxaan insha Allah rajeyn doonaa taariikhda dib haddii loo fiiriyo in la dhaho waxaa lagu bilaabay Asad Xaajiyo. Marka ku mahadsan tahay sida aad igu bilowday.
Aad iyo aad. Sidoo kaleeto, maasha Allah, adigana aad kaaga mahadcelina waqtigaad quruxda badan si barnaamijka ay noogala qayb qaadatay. Dhammaan asxaabta muuqaalka daawanayso, adinkana waa ku mahadsantihiin sida barnaamijka ula socoteen. Haddii barnaamijka ka hesheen, commentiga soo nagala wadaaga fikradiina, qofkaa jeceshiina barnaamijka qayb ka noqdo. Waxaa kale soo dhici karta xataa in barnaamijka Asad Xaajiyo mar kaleeto nala sameeyo. So Yani kuma xirno hal mar oo keliya.
Insha Allah.
Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waa Yaxya Hunter iyo weliba Asad Xaajiyo idina tagan kulanta dambe xiisa iyo xamaasada barnaamijka mid ka xiga. Aad baa idin salaamayna.
Bye bye.